أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ويستنبئونك، way ku khabar weydiinayaan, axaqun xaq miya huwa waxaad yaboohaysa? Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, ii haa nacam, warabbii baan ku dhaartaye, innahu waxa la yaboohahayo la xaqun ku sugan wey, wamaa antum idinkuna ma tihiin haddaad gaalada tihiin bimucjiziina Allah, ilaahay kuwii ka fakanaya ma tihiin oo cajis gelinaya. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala nabay weydiinaya, istinbaa waa istikhbaar, way ku khabar weydiinhayaa oo waxa aad yaboohayso oo qiyaamada iyo ciqaabta naareed iyo dhibaatada aad sheegayso runta ka sheegoo nabi Maxamedow, ma runba waxaan xaq miya, wax jira miya, xaq miya? Axaqun xaq miya huwa qur'aanka wax ilaahay ka soo degay oo ilaahay kalaamkiisa oo dhab ah waa loo dhigi karaa. Nabi waxaad ku tidhahdaa ii nacam, waa kelimo oo yani kelimaad jawaabaha kelimadooda ka mid ah wey. Ii nacam haa, wa rabbi baan ku dhaartay innahu laxaq, qur-aanku waa xaq, xag ilaahay buu ka soo degay, qiyaamada iyo ciqaabta iyo dhibaatada la sheegahayo oo dadkii ilaahay caasiyey u dambaysana xaq wey. Idinkuna haddaad tihiin ummaddii ilaahay caasiday ee ilaahay ka furatay ama gaalnimo wax ka sokaysa ilaahay kaga furatay, ilaahay cajis gelin maysaan, macnaha ka fakan maysaan oo ka baxsan maysaan, waa idin ciqaabaya ilahi subxana wa tacaala. Walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi. Walow anna likulli nafsin, naf kasta hadday u ahaato, naftoo dalamad dulmi samaysay, maa fi lardi ardada waxa ku sugan, laftadad way isku furan lahayd, bihi maaga asagay isku furan lahayd. Saasuu ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Naf kastoo daalimo ah, gaalnimo ku dulmi fatay ama ceq kale ay ku xadgudubtay ku dulmi fashay oo daalimada, qiyaamada markay tagto haddii ciqaab bay leedahay, waxay jeclaysan lahayd hadday heli lahayd ifka waxa yaallo oo hanti ah oo kunuusa oo kayd ah oo dahab ah inay wada bixiso, cadaabkuun ka badbaado way samayn lahayd, laakiin waa laga yeelin maalinta ayada. Laa fidya, maalintaa fidya ma jirto, furasho ma jirto. Ninkii ilaahay ciqaabtiisii mutaysay ciqaabtaasu waa qabanaysaa. Maa fi lardi, arlada wax ku sugan oo kunuus iyo kayd ah, hanti ah, ifka waxa saaran oo dhan, xataa insiga iyo jinniga iyo dadka wax adduunka yaallo dhan oo ilaahay kayrkii oo dhan, haddii inta la siiyo isku furan la isku furan lahaa. Wa asaruu nadaamata, wa asaruu waxay qarinayaan oo siraysanayaan annadaamata shallayto, lamaa wakhtigii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan. Wa qudiya waa la kala xukmihi baynahum ayaga dhexdooda bilqisti, garsoor iyo cadaalad baa lagu kala bixinaya, walxaal hum ayagu laa yudlamuun aan la dulminin bu ilahi subxaana wa tacala uu yidhi. Markay ciqaabtii ilaahay oo sugaysa ay arkaan, waxay sameeyeen ay og yihiin, waxay qarsanayaan oo xagga qalbiga un ka qabanaysa tiiraanyo iyo murug, shallayte iyo qoomamo, war maxaan xaqii u raacin weyne, wixii u caddaayay maxaan u rumayn weyne, saasay qalbiga kaga tiiraanyoonayaan. Nadaamadaasay yay qarinayaan. Maxay u qarinayaan? Waa kuwii rursocdaa madaxda ahaa oo kuwii taabiciintaha iyaga raacay maalintaa iyada aysan idin aydayn ama ay yani maarata idin xaqarin oo idinku wiirsanin ayay sidaa la yeelayaan. Wa asarudana waxaa loo fasiray wa akhlasuu, waxay barax tirayaan annadaama shallayto, shallayto aad mukhlis lagu yahay oo barax tiran oo shallaytadii oo shallayto ah ayay maalinta ayada ah yay la imaanayaan markii cadaabka ilaahay ayago ku wajahan ay arkaan. Wa asaruu waxaa kaloo loo fasiray waxay bannaanka soo dhigayaan, ay muujisanayaan oo qarsanaynin annadaama shallayto lamaa ra'ul cadaab. Waxaa maalintaas maalin qofku uu sharaf iyo wax uun dhowrto ma ah, maalin dad listusa ma ah, maalin xaqiiqa ay meeshaa taallo wey, wax la qarin hayaa ma jirinba, markay bannaankay soo dhiganayaan.
Waa loo fasiray iyada. Waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Ayadoo intan sidan ah ayaan soo marnay, ma takraar baa? Waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun takraar maahe. Tii hore waxay ka hadlaysay nebigii iyo rasuulkii la diray iyo ummaddiisii Ilahay inuu u kala garqaaday oo maxkamadda ay wada fuulayaan oo uu ku markhaati kacayo, taasii ka hadlaysay. Tanna wax kale ka hadlaysaa oo waxay ka hadlaysaa dadkii mushrikiinta ahaa oo ahlu shirkiga ahaa Ilaahay inuu yani garsoor iyo cadaalad uu ku kala bixinayo. Dadkii ahlu iimaanka ahaa, ahlu tawxiidka ahaa, cibaadada Ilahay u barxtigay iyo kuwii ishraak iyo ilaahyo kala aaday baa Ilaahay garsoor ku kala bixinaya. Dulmina maalinta ayadaa maba jiraba. Ama waxa la kala bixinhayo, walow anna likulli nafsin dalamat baan soo marnay, bayna aldaalimiina waalmadluumiina, daalimiintii iyo madluumiintii way waxa la kala bixinhayo, garsoor iyo cadaalad lagu kala bixinhayo, wuxuusan dulmi uu meesha ka jirin iyo cid loo eexanay. Tii hore nabigii ummaddiisii ka hadlaysay. Alaa baraarugaya, inna lilaah, Ilaahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, samooyinka uunka ku sugan, waalardi, arada uunka ku sugan baa Ilaahay u ahaaday. Alaa baraaruge, inna wacd Allah, Ilaahay yaboohiisu, xaqun dhab weeye, waa wax sugan, walaakina akarahum, ayaga badankood, laa yaclamuuna, ma ogo. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Baraaruga, alaa waa kelimatu tanbiih oo waxa lagu soo wado wax weyn oo culus markuu yahay yaa la isticmaalaa baraaruga. Waxaa laidiin soo wado wax muhiim wey. Ilahay isagaa ele ifka aan joogna, asagaa iskale caalamka culwiga ee sare iyo ka hoose iyo inta uun ku dhex jirto iyo ayaga dhexdooda iyo wixii kasii hooseeyaba, Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala, isagaa ku tasarufaya. Marka maamulkii asaga uu lahaa ayuunbuu ka sheekeeyey oo war xaqiiqa ah ka soo gudbiyey. Wax ma mooga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wacdiga iyo goodiga Ilaahay ama yabooha Ilaahay xaqoo iyo kii la soo istaagi doono qiyaamada wey. Walaakiin gaalada badankood, waa dhammaantood baa laga wadaa, keliyadan jamiic baa laga wadaaye, waxba garan maayaan, wax ma garanayaan, ma fahamsana xaqa, ma garanayaan. Maxaa yeelay xaqa waxaa lagu bidhaansadaa daliilka iyo xujada iyo waxyiga Ilahay xaggii ka soo degayo. Kii hadday barbar mareen, ma hawadooda marka cilmi u noqonaysa? Wax ma garanaya. Huwa Ilaahay yuxyii, kii nooleeya wey, wa yumiitu, ka dila wey, wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, lidiin celinayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ixyaa iyo imaata ifka markii la joogo iskala wey, adduunka intii la joogo. Aakharadana wixii adduunka uu lahaa waa leeh, hadhowna asaga idin soo noolay subxaana wa tacaala. Horta horena asagaa idin dili. Maxaa yeelay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu waa tu daatiye ah, tu Ilaahay daatiye oo Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan waayeynin. Siduu adduunyada markuu joogay ixyaa iyo maanta u lahaa oo awooddeeda u lahaa yuu hadhowna u leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddaas leh ayaa lidiin celinhayaa. Markii lidiin celinhayood la kulmaysaanna, waxaad ula kulmaysaan aragti keliya ma aha, waa in acmaashiin lidinku dul akhriyo ood garataan ood ixtiraaftaan oo lidinku madax kamadeeyo. Yaa ayuha hoy annaasu, ee dadka ahu, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano, waanadu, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka socota, iyo wa shifaaun, daawo, lima liladii kii daaweynaysa, fi suduuri, laabaha ku sugnaaday, wahudan, hanuun, waraxma, naxariis, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta hanuun ah, naxariis oo qur-aankaa laga wadaa. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala, waxaa idin timid oo idin soo gaadhay mawcida tadkira, waana idin soo gaadhay mawcida, waano, min rabbikum, waanadaasi Rabbi xaggii ayay ka socotaa oy ka soo degtay. Rabbi xaggii bay ka socotaa oo ka soo degtay. Wa shifaaun limaa fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Shifaa, wax caafinaya qalbiga waxa ku sugan oo jahliga ah oo aqoon darrada ah daaweynaya. Suduur, laabaha wax ku sugan, jamcu sadri baa suduur lagu jamciyo. Maxaa Ilahay sadriga u cabiray? Qalbigii iyo basiiradii iyo halkaa iyada ku jirto. Xubnaha qofka bini aadamka xubnihiisa ana xubinta ugu qaalisan waa qalbiga, waa sadriga. Maxaa yeelay qalbigii buu deris leeyahay oo uu daraf ku yahay oo uu ku duuban yahay. Wa shifaau lima fi suduur, hidaaya iyo raxma wax u ah dadka mu'miniinta ah. Ummadda dhan soo hidaaya raxmad oo ma aha, waa uu yahay, laakiin waa hidaayadii qaadanaya, raxmaddii intifaacsanhaya, qur-aanka uu ka hadlahayey waa mu'miniinta. Qul waxaad ku tahaa nabi allow, bifadli illaah, fadliga Ilaahay, iyo wa biraxmatihi, Naxariistiisa, fabidaalika midkaas asaga ah falyafraxuu ha ku farxee, huwa kaasaa khayrun uga khayr badan mimaa wixii yajmacuuna gaaladu ay kulminayaan. Huwa asagaa khayrun ka khayr badan mimaa kii tajmacuuna idinku aad kulminaysaan. Waa laba qiro. Fadliga Ilaahay uu idinku tafadulay ee sika bannaanka uu idinku siiyey, raxmadda Ilaahay uu idinku naxariistay, taasaa idiin khayr badane middaa ku farxa, ku bishaaraysta, Ilahay ku xamdiya subxaana wa tacaala. Fadliga deeq buu idin siiyey, raxmaddu Ilahay idiin naxariistay subxaana wa tacaala. Mufasiriintu way isku khilaafeen fadliga iyo raxmadda dhayada. Qaar waxay dhaheen fadlullaahi aliimaan weeyaan, waraxmatuhuna alqur'aan, naxariistiisana waa qur-aanka. Ilahay iimaanka waa noogu deeqay, waa gallan. Qur-aankuna waa naxariis Ilahay uu nagu naxariistayoo adduunyada aakhirada inay ku badbaadaan aan raacno wuu noogu talagalay. Qul bifadlillaah, fadliga Ilaahay qaar waxay dhaheen waa islaamka, wa biraxmatihina waa tasyiinuhu fi lqalb, in lagu qalbigaada lagu sharxo aad tiraahdo man sharaxa Allahu sadrahu lilislaami aad noqoto, qalbigaada Ilahay uu ku qurxiyo islaamka, waa raxmad. Islaamnimaduna waa fadli Ilaahay iyo deeq Ilaahay weeyaan. Qul bifadlillaahi waa iimaanka, wa biraxmatihi waa jannada, raxmad weeye, waa jannada, waa raxmad. Qul bifadlillaahi waa qur'aanka, wa biraxmatihi waa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin waraxmatun liladiina aamanuu minkum. Fabidaalika deeqdaas iyo raxmaddaa isa sidato falyafrax, waxaa ku bishaaraystay Ilahay baa siiyey subxana wa tacaala ugu deeqay. Gaaladu waxay hayso oo adduun iyo birbir iyo horumar iyo ilbaxnimo ah kaasaa ka khayr badan, kana saramarayo ka sayd calaynaya haddii dhab loo qaato. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risq fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow, ara'aytum bal ka warrama, maa anzala allahu ilahay wuxuu soo dejiyey lakum idinka uu idiin soo dejiyey oo min risqin risqi ah, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu asagii aad ka yeesheen xaraaman wa xaraaman iyo wa xalaalan wa xalaala. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, allahu ilaahi miyaa adina idiin fasaxay lakum inaad idinka idiin fasaxay sidaa inaad u dhaqataan, am abase taftaruuna waxaad am bal warkaa joojiye, taftaruuna waad ku been abuuranaysaan cala allah, ilahay baad ku been abuuranaysaan. Weydii nabi allow, bal ka warrama Ilaahay risqiga uu idiin soo dejiyey xagga samada uu ka soo dejiyey, ma garanaysa? Risqigu waa wax la soo dejiyey, maxaa yeelay xagga samada laga qoraa oo maamulka xaggaa samada ayuu ka imaaday. Mawaadda risqiga ay ku baxdana iyo asbaabta risqigu ku baxana waa xagga samada ka soo do oo rooba yaa u sababa. Marka risqigii waaba la soo dejiyo, samada xaggeeda laidinka soo dejiyey waa la dhihi karaa. Qur-aanka yidhi maa anzala lakum risqa ood iska maamulateen oo dhahdeen intaa waa xalaal, intaa waa xalaal, idinka jeebkii waxbaad iska xarimteen, waxbaad iska xalilateen, idinkoo hadyi samaawi ah aan ka dhuxul qaadanaynin. Waa hadalkooda aan ku soo marnay suuratulmaa'ida iyo Ancaam iyo aan ku soo marnay waxyaabihii iska xarimi jireen. Kii asaga ahaa wey kii baa Ilahay ka hadlaya. Bal kaa warbixin naga siiya, ka hadla kaa asaga. Allahu adina lakum, ma Ilahay baa ciidan aad ka qabtaan oo ma sharci iyo diin baad raacaysaan? Amtan muqataca tii macnaa bal ahayd, وبانقطاع وبمعنى بل وفد intaku mima quyidat bihi khalad. Am warkaa joojiye, Ilahay inuu idiin fasaxay warka ah baarankaa ah inuu Ilaahay idiin fasaxay joojibe, taftaruuna cala allah waa iftira cala allah, Ilahay baad ku abuuranaysaa, ku been abuuranaysaa, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, waa xaggaad ka keenteen? Allahu amarana bidalik, saasay ba odhanayaan. Intay jeebkooda wax ka xaliileen, wax ka xarimeen, ya haddana markii la weydiiyo yo Ilahay inta ku been abuurtaan bay waxay odhanayaan waa amru min allah. Wamaa dannu aladiina kuwii malahooda ma ah yaftaruuna abuuranaya cala allahi ilahay dushiisa ku abuuranaya alkadiba. Wamaa dannu aladiina kuwii malahoodu muxuu noqonaya? Wamaa dannu aladiina kuwii maxay filanayaan yaftaruuna abuuranaya cala allahi ilahay dushiisa ku abuuranaya alkadiba beenta yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo maxay filanayaan? Waa su'aal. In Allah, Allah subxaanahu wa tacaala laduu fadlin deedkii u maaliga weeye cala annaasi Dadka uu deeqay, walaakina akarahum, dadka badankii, laa yashkuruuna Allah, Ilahay ku shukri maayaan, calaa fadlihi. Ilahay wuxuu yidhi: maxay filanayaan, maxay malaysanayaan kuwa Ilaahay beenta ku abuuranaya yowma alqiyaama Ilaahay inay kala kulmaan? Maxay filanayaan? Bal la weydiiyo. Ilahay garab ciisahay uuntay inay waxidaan oo adeecaan ka astaahilay ayay barbar saareen oy garab dhigeen shurako wax ka xallishay, wax ka xarimtay, Ilaahay ay ka dhigeen, xaggaasay u ambadeen. Ilahayna waa ku been abuuriteen. Waxay Ilaahay ka fishaan oy ka rajaynayaan waa maxay? Ayagu hay isxukmayaan. Waxaan ciqaab iyo dagaal ahayn Ilahay ooma hayo subxaana wa tacaala. In Allaha laduu fadlin cala annaas. Ilahay dadka waa u deeqay, waa u nicmeeyey, waa u gargaaray bini aadan oo dhan, muslim iyo mushrik. Laakiin ayaga badankood deeqdii Ilahay ku shukri maayo. Caqliguna wuxuu keenayaa qofkii kuu deeqo inaad ku shukriso ayuu caqligu keenaya. Wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan walaa tacmaluuna min camal ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Wamaa takuunu, nabigu ahaan maysid, fii sha'nin, sha'ni, arrin, amar umuuraha ka mid, wamaa tatluu, akhrin maysid, minhu, min Allah, xag Ilahay xaaluu ka soo degay, min qur'aanin, qur'aan akhrin maysid, walaa tacmaluuna, idinka dhammaantiin muslimiinta ah camal fali maysaan, min camalin, wax camala, ilaa kunnaa, waan ahaanay, calaykum, dushiinna waxaan ku ahaanay, shuhuudan muطaliciin, kuwa idin taalacanhaya oo idiin jooga, id waqti baan idin taalacanaynaa, tufiiduuna, aad dhex gelaysaan, fiihi, camalka asaga. Wamaa yaczubu can rabbik, Rabbigaa ka ciili maayo, min mithqaali daratin, mithqaala dara, dhuuri wasankeed, fi lardi, arlada dhexdeeda Ilaahay kaga ciili maayo, walaa fi samaa, samada dhexdeedana kaga ciili maayo, walaa asqara min daalika, kaa wax ka yar ma jiro, walaa akbara, wax ka weyn kaan sheegnay ma jiro, ilaa fii kitaabin buu ahaaday, kitaabka mubiinin bayinin cad baa Ilahi subxana wa tacala. Nabiga lala hadlaya sala Allahu calayh wasalam, shani shu'uuntaada ka mida, amar arrimahaada ka mida, arrin arrimahaada ka mida, howl howlahaada ka mida ma geshid, qur-aan Ilaahay kuu soo dejiyey ma akhrisid, ilaa kunna calayka shuhuudan, waa kula soconnaa, indhahaan kugu haynaa, waa ku ilaashanayna, waa ku taalacanayna, garab iyo kaalmaan kuuna, wax wanaagsan baad wadaa, nabiga lagu lehy sal alla alay wasalam. Walaa tacmaluuna, idinka dhammaantiin, nabiga iyo ummaddiisii, min camalin min alacmaal, camal acmaasha ka mida ma samaysaan, saalixan wa sayi'an, ha samaada ha xumaado, camal acmaasha ka mida ma gashaan, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan, kuwa xuduuraan idiinna, kuwa idiin joogo, idin muraaqabaynaya, idin ilaalinaya, idin taalacadaya, aad u faydan tihiin, idinba arka ayaan idinku nahay. Camalka markaad dhex gelaysaan baan idiin jooga. Marka maxay wacanaysaa? Camalka camal xun hadduu yahayna, Ilaahay baa kula joogo, ku daalacanaya, inaad xishooto, inaad xishooto oodan Ilaahay ka dhigin ahwana naadiriina calayga, kuwa adiga ku fiirinaya ka u liita aan daba laga didanin Ilaahay aanan ka dhigin. Camal wanaagsan haddaad ku jirtana inaad sii naashnaashto, aad u hagaajiso, aad ku talagasho camalka inaad ka dhigto ku Ilaahay qanciyo uu ka raadi noqdo subxaana wa tacaala, hadday arrintu saarto. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa yaczibu can rabbika min mithqaali daratin fi lard, Rabbigaa ka ciili maayo, ka tegi maayo, can rabbika, can cilmi rabbika, Rabbiga ogaanshihiisa iyo la socoshahiisa ka maqnaani maayo, mithqaala dara, darra bahasha la yidhahdo wax ku wasan. Darrada culamada waxay ku sheegeen bahashan quraanjada la yidhahdo, dhuuracasada la yidhahdo, midda yaryar ee cascas aad bay u yartay, middaasi darrada ku middaa wasankeeda wax dhan Ilaahay macnaha ka qarsoomi maayo. Darrada waxaa kaloo lagu sheegaa waxaa la yidhahda habaa. Habaa wuxuu yahay habaaska yaryarka ah oo qabashada lahayn, aragtidana meel duleesha markay qoraxda guri ka soo gasho waxay samaynaysaa yani astaan oo saas ul u abay samaysa. Astaantaa dhexdeeda wax yaryar baa dhex socda, markay ninkii indha fiiqa wuu arkaya wixii wax qabashada maaha, aad buu u yaryari. Kaasoo kale dirrada waa lagu sheegay. Intaa wax ku wasana Ilaahay ka qarsoomi maayo, dhulka dhexdiisa kaga qarsoomi maayo, samada dhexdeeda kaga qarsoomi mayso subxaanahu wa tacaala. Walaa asqara min dalik, wax kasii yarba, walaa akbara, wax kasii weyn, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad looxul maxfuudka ayuu ku sugan yahay oo waaba qoran yahay. Alaa baraaruga, ina awliyaa Allah, awliyada Ilaahay, laa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaan, walaa hum, ayaguna ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murgo ma ah. Dadka Ilaahay awliyadiisa laa khawfun calayhim, Wax makruuh ay naftoodu nacdo inuu haleelo oo uu ku dhaco kama cabsadaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murgaanoo bifawaati madluubin, waxay ayagu rabi lahaayeen inuu dhaafo ka murgi maayaan. Wax madluub ay aslanba raboon lahaayeen inay Ilaahay agtii ka waayaan ka murgi maayaan. Wax ay dhibsadaan inuu ku dhaco adduun iyo aakharana kama cabsadaan. Waa kuwe? Waa awliyada Ilahay. Awliyada Ilahay waa kuwe? Aladiina kuwii aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyey, oo wakaanuu ahaaday yattaquuna, kuwii dhowrsada, is ilaaliya, baqa. Kuwaas Ilahay baa fasiray subxaana wa tacaala, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan baa laga helay sax ah, taqwaana waa laga helay. Marka aayaddu saasay leedahay. Culamadu waxay dhaheen awliyada Ilahay, Ilahay baa fasiray aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Culamada qaarna tafaasiir bay sheegeen, waxay dhaheen weliga Ilaahay wuxuu ka ahaaday waxa la yidhaahdo xidhiidh. Waa kuwa Ilaahay xidhiidhiya, daaca ku xidhiidhiya, asagana uu xidhiidhiyo, karaama uu ku xidhiidhiyo. Wey min atawalli bay ka ahaatay, waa uqumid. Waa kuwa cubuudiyada xaqa ah, addoonnimada xaqa ah Ilaahay ugu qumay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana oo markaas hidaayo iyo tawfiiq uu ugu qumo ayagana uu siiyey. Weliga Ilaahay culimadu waxaa weeyay dhaheen midka yataqarabu ila Allah min alwalaad baa laga keenay, xidhiidh iyo tawalli iyo qurbi. Alladii yataqarabu ila Allah waa midka Ilaahay u dhowaado bikulli ma iftarada Allahu calayh, wuxuu Ilaahay ku farad yeelay oo dhan buu Ilaahay ugu dhowaadaa. Qalbigiisana waa mustaqriq oo wuxuu ku maashaysan yahay fii macrifati nuur illah, nuurkii Ilaahay aqoonsigiisa ayuu qalbigiisuna mashquul ayuu ku yahay. In samica, hadduu wax maqlo, samica aayaat illahi, aayad Ilahay buu dhegaysanaya. Wa in raa, hadduu wax arkahayana, ra'aa cajaa'iba qudrat illah, qudrada Ilaahay cajaa'ibteeda yuu fiirfiirinaya. Wain nataqa, hadduu hadlana, nataqa bidikri illah, Ilaahay xuskiisa ayuu ku hadlaya. In taxaraka, hadduu dhaqaaqo, taxaraka fii maa yuqaribuhu ila Allah, Ilahay wax u dhoweeyo ayuu ku dhaqaaqaya. Wain ijtahada, hadduu dadaalo, ijtahada fii taacati illah, taacada Ilaahay ayuu ku dadaalaya. Laa yaftaru can dikri illah, dikriga Ilaahay kama go'aba. Walaa yaraa biqalbihi hayra, qalbigiisana Ilahay waxaan ahayn ogama jeedaba. Ninkaasaa weli Ilaahay. Culamada qaar baa saa u fasiray. Abu Xaniifa iyo Alimaam Shaafici labada waxay isku raaceen, ay dhaheen weliga Ilaahay waa alcaalimu alcaamil, waa ninka caalimka ah, caamilkana oo diinta ku dhaqmo. Saa labadaba waxaa laga hayaa inay dhaheen in lam yakun alculamaau awliyaaa lilah falaysa lilahi fi lardi weli. Haddii culammadu awliya Ilaahay aysan noqonin, Ilaahay dhulka weli kuma leh. Alimaam Alqushayri fii risaalatihi wuxuu ku yidhi min shardi lweliyi waxaa ka mid ah an yakuuna maxfuudan, kula dhowro oo macaasida Ilahay laga ilaashado oo Ilaahay u ilaashado inuu ahaado. Kamaa ana min shardi lnabiyi an yakuuna macsuuman, nabiga Ilaahay shardigiisu siduu u yahay in macsuum uu ahaado, uu Ilaahay cismo uu siiyo, uu kaga dhowrsado inuu caasiyo subxaana wa tacaala. Xifdiga iyo cismadana faraq baa u dhexeeyo. Cismada waxaa weeye istixaala alatii yastaxiilu macaha alcisyaan. Cismo ninkii haysto inuu Ilaahay caasiyo mustaxiil, laakiin ninka weliga Ilaahay xifdiga haysto mustaxiil maaha Ilaahay inuu caasiyo. Laakiin markuu Ilaahay caasiyo, isla markiiba Ilahay wuxuu waafajinaya toobadkeen iyo dariiqii cisyaanka uu kaga bixi lahaa. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum, waxay leeyihiin awliyada Ilaahay albushra, bishaaray leeyihiin, fi lxayaati, nolosha bay ku leeyihiin, addunya ay dhoweyn, wa fi laakhira, aakhiradana bishaaray ku leeyihiin. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Laa tabdiila, wax bedeli karo, likalimaatillahi, kalimaadka Ilaahay ma jiro. Dalika, amarka asaga awliyada Ilahay u sugnaaday, walfawzu, liibaan wey, fawskii alcadiim weynaa. Ilahay liibaantaa nagama qadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay dadka awliyada Ilaahay ah adduunyada intay joogaan bishaaray leeyihiin, aakhiradana bishaaray leeyihiin. Bishaarada adduunyada culammadu way isku khilaaftay. Xadiid baaba jiraba, nabiga nin saxaabiga weydiiyo, lahum lbushra maxay tahay? Bishaarada awliyada Ilaahay ay leeyihiin maxay tahay? Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, hiya aru'ya asaalixa allatii yaraaha almuslim aw turaa lahu, waa riyada wanaagsan ee ninka muslimka uu arkayo amase loo arkayo. Saasuu ku fasiray. Xadiidkan waa saxiix. Xadiidkii oo saxiixa nabigu ku yidhi, Bukhaari baa warinaya xadiidkaas, dadka warinaya Bukhaari baa ka mid, lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat, nabinimadii kama hadhin ilaa kuwii bishaaraynayay mooyee. Waa la weydiiyey, wama almubashiraatu yaa rasuula Allah? Nabigu wuxuu yidhi, alru'ya asaalixa, Allatii yaraaha almu'min, riyada wanaagsan ee mu'minka u arkahayo waa mubashira, nabinimadii qayb ka mida wey. Xadiis baaba ku soo aroorayo nabinimadii oo 40 qaybood loo qaybiyey qayb ka mida weeye riyada wanaagsan. Marka bishaaradu waa riyada wanaagsan. Markuu uu saalix noqdo oo mu'min taqi weli Ilaahay uu noqdo, waxbaa la tusaya, waxyaaba fiican buu arkaya, waxyaaba fiican buu arkaya. Waaba lala dagaalayaa, waxyaabaa laga reebaya riyada dhexdeeda, waxyaabaa lagu amrayaaba riyada dhexdeeda. Waxaa same, waxaa samayni baa leeyahay. Khataraha ay shaydaankii naftu ku xun baa laga qabanaya, riyaa loogu imaanaya. Midda ayada way bishaaradu waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray maxabada dadku ay jeclaanayaan. Nin saxaabaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nabi Allow, nin baa linafsihi u camal fali fa yuxibuhu naas, dadkii baaba jeclaa." Maxay tahay? Waa geli waayo xikmadda ku jirto. Asagaa camal uu gaar asaga ah oo Ilaahay uu wax kaga rabo ayuu badini, dadkii way jeclaanayaan. Oo dadka ma ayagu wax u sameeyey, ixsaan buu u sameeyey, mancin buu u sameeyey, wax uu samaynay ma ayaga hadhow wax ka heli doona? Asaga camal fashay, Ilaahay buu dartii u camal fashay, dadkii baa jeclaan. Markaasuu nabigu ku fasiray sal Allahu alayh wasalam: midaad sheegayso waa bishaaradii ninka mu'minka ah adduunyada uu ku lahaa, qalbiga dadkaa loo gelinhayaa, maxaba loo gelinhaya. Bishaaradu midda ayada weeye. Bishaarada waxaa lagu fasiray oo kale athanaa'u alxasan, ammaanta wanaagsan. Markuu nabi sal Allahu alayh wasalam janaasada intay soo martay ay ammaaneen, wajabad buu yidhi sal Allah alayh. Tu kalaa soo martay, waxbay ka sheegeen, wajabad buu yidhi. Ilahay agtii ninka ka fiican oo Ilaahay ay isku xidhiidhkoodu uu taxan yahay, ummaddii ammaanayso oo khayr ka sheegayso, taas bishaaro wey. Taas waa bishaaro. Bishaarada ee Qur-aanku uu sheegayo, midda Qur-aanku uu faahfaahiyey, sunnada rasuulka ee faahfaahisay, ee dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qowl qaaday, u ballan qaaday, middaa weeye. Miisaankana Qur-aanku ka dhexeey midkuu yahay, inuu xun yahay oo dadkii loo goodiyey uu yahay, inuu wanaagsan yahay oo dadkii loo bishaareeyey uu yahay, Qur-aanku uu ka dhexeli. Taasaa bishaaradii ah. Culamada qaar ka mid bishaarada ay ku fasireen kashfiga. Hadduu qofku saaliga ah u dadaalo oo riyaado uu maro oo sheekh murabbi u helo ama awraadda qaar qaaran sheekh u baahnayn baa jira uu maro, marka dambe wuxuu gaadhayaa inuu Ilaahay wax tuso, wax dadka ayna arkayn inuu tuso uu gaadhaya. Saxaabadii ka dhacday, maxaa loo diidaya? Nabigu Xuseen Cumar buu ku sheegay ummadihii hore waxaa ka mid ahaa jiray mulhamuun, kuwa la ilhaamiyo xagga Ilahay wax looga sheego, muxadathuuna xadiis bakalaa yidhi, kuwa loo warramo xagga Ilaahay looga warramo. Fain yakun fi fa innahu Cumar buu sal alay wasalam. Markii saxaabigii uu yidhi: "Berri anigu waa la idili doonaa," Jaabir ibn Cabdillah, "Berri anigu waa la idili doonaa dagaalka Uxud, nin la dilaana u horrayn doonaa." Yaa u sheegay? Waxyi miya an nazala calayhi waxyi? Sidii bay noqotay, waa shahiiday, nin la dilo saxaabiguna u horreeyey. Kashfigaas iyo waxyaabaha Ilaahay u faydahay yaa bishaara culamada ugu fasiray. Lahu bushra fi lxayaati dunya wa fi laakhirati, lababa waa loo fasiray. Aakhirada waa janno loogu bishaaraynayo, janno weeye bishaarada aakhirada Ilahay uu bishaaraynayo, oo markii la soo tooso oo ciidda iska jajafaan ninkii wanaagsanaa waa loo bishaaraynaya. Ummadda wanaagsan meesheedaa la geynaya. Qaar baaba qiyaamada iyo kulaylkeeda iyo qoraxda la soo dhaway inta laga wado carshurraxmaan malaa'igta la hadhsanayo halkaa la geynaya. Bishaaradu taas weeye. Waxaa loo fasiray bishaarada malaa'igta, malaa'ikaturaxmaanha ee u imaanaysa markii la naf qaadi rabo, isagoo naftu ka bixin oo dareen leh ayay malaa'igtu u imaanaysaa, way u bishaaraynaysaa. Markii loo bishaareeyo bacdeed baa la naf qaadayaa. Taa wey bishaarada aakhira waa loo fasiray. Laa tabdiila liki, sidaa Ilaahay uu hadlay waa xaqi, wax bedeli kara ma laha. Dalika huwa alfawz alcadiim. Walaa yaxzunka, yuusan ku murjinin nabi Allow, qowluhum, odhaahdooda yaysan ku murjinin. Ina alcizata, cizada iyo adkaashaha, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, jamiican xaalo ay tahay iday. Huwa Ilaahay assamiic, allihii maqal badan weeye, limaa yuqaal, alcaliim, allihii ogaal badan weeye, limaa yufcal, subxaanahu wa tacaala. Shirkiga ay kugu goodinhayaan, xumaha ay ku hadlayaan, qowlka ha ka murgin. Maxaa yeelay cizada, awoodda dhammaan Ilaahay baa iska leh. Hadduu Ilaahay leeyahay, ciddii raalli ka ayuu awoodda siinhaya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin bay iska noqon doontaa, taasay iska noqon doontaa. Marka Ilaahay wuu kuu gargaarayaa, diintiisana wuu u gargaarayaa, gacanta sarena adaa yeelan doona, dhulkana islaamnimada u hadhi doonto. Waxba ha ka murgin baa nabigu leeyahay sal Allahu alayh wasalam. Maxaa yeele huwa samiicu alcaliim, xaaladda waa la socda Ilahi subxaana wa tacaala. Ciddii in loo nuseeyo la ciseeyey astaahisha waa la socdaa, ciddii kale oo in garabkeeda laga baxa astaahishana wuu la socdaa. Alaa baraaruya, ina lilah, Ilaahay wuxuu leeyahay, man fi samaawaati, samooyinka duulka ku sugan, waman fi lardi, ardada uunka ku sugan. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii raaci mayaan, Yadcuuna caabudaya min duuni illaah, Ilaahay kayrkii caabudaya, shurakaa'a shurako caabudaya. Wamaa yattabicu aladiina kuwii raaci maayaan yadcuuna caabudaya min duuni illaah Ilaahay kayrkii xaalo uu yahay, yadcuuna caabudaya min duuni illahi Ilaahay kayrkii xaalo uu yahay, shurakaa'a asnaam shurakaa kuwa caabudaya raaci maayaan xaqiiqatan, xaqiiqa raaci maayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci maayaan ila danna mala mooye. Wa inhum maahum ayagu ma aha ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya mooye, wax kale ma aha. Ilahay baa subxana wa tacaala baraaruga. Ilahay wuxuu leeyahay ifka asagaa iska leh, caalamka sare, caalamka hoose, inta ku sugan, man fi samaawaati waman fi lard. Manta hadda yacqil bay ku dhici jirtay, laakiin yacqil keliya looma joodo, yacqilkii maala yacqilkuu jiidanaya. Kulli ifka Ilahay asagaa iska leh. Khalqan uumitaan buu ku leeyahay asagaa uuta, milkan lahaanshuu ku leeyahay oo asagaa iska leh, cabiidan addoonsi buu ku leeyahay oo kulli addoommay u yihiin, Ilahay baa iska leh. Marka Ilahaygaas u xaq leh in la raaco oo la caabudo. Marka Ilahay wuxuu subxana wa tacaala ma raacayaan. Maada waxaad ka dhigi kartaa nafyiisaan laqbaynay oo kale, raaci maayaan kuwa Ilaahay keyrkii asnaam iyo shuraka caabudaya, wax xaqiiqo ah oo cilmi iyo aqoon iyo daliil ku salaysan raaci maayaan. Maya, su'aal ka dhigba, wamaa yattabicu aladiina maxay raacayaan kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illahi Ilahay keyrkii caabudayo shurakaa caabudayo maxay raacayaan? Bal ii sheega, ma wax xaq oo quman bay raacayaan? Maya, baatil bay raacsan yihiin. Yattabicuuna maa yattabicuuna ila dan, malo un bay raacayaan. Wax malo ku dhisan iyo hawaa'u nafsi oon daliil ku dhisnayn, yaqiin ku dhisnayn, cilmi iyo aqoon ku dhisnayn ayay raacayaan. Aayadaha ishaaray ka mid tahay qofka markuu muslimkaa xagga caqiidadii usuusha inuu mala iyo yacni ma aragtay taqliid iyo waxa la yidhahda bawsi u raaco inaysan bannaanayn, yaqiin iyo daliil iyo wax qadci ah oo go'an inuu raaca la rabaa. In yatabicuuna ila dan wa in hum ilaa yakhrusuun. Waa been bay sheeg, warkay sheegayaan waa been. Waxay sheegayaanoo asnaam mudan in la caabudo oo ilaahyo laga dhigto oo Ilaahay agtii wax ka qabanaysa oo Ilaahay u dhoweynaysa, waxa ay daldalayaan waa been buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ama kharsigu kharsiga aad aqoon jirta ku xumbaaro waa kuwa gamadayo wax iska qiyaasayo, ma aha kuwa xaqiiqo ka warramay. Huwa Ilaahay alladii sayidkii weeye jacala yeelay lakum idinka idiin yeelay alleyla habeenkii idiin yeelay, litaskunuu inaad nasataan fiihi habeenka dhexdiisa, wannahaara maalinta idiin yeelay, wannahaara Ilaahigii maalinta ka yeelay mubsiran tii tusinaysa iftiimaysa. Inna fii daalika jacliga asaga la aayaatin baa ugu sugan waxyaaba lagu cibro qaato, liqowmin buu ugu sugan yahay qowmkoo yasmacuuna maqlaya maqal leh. Ilaahayga caabuda oo ka dambeeya laydu leeyahay waa Ilaahayga astaahil in la caabudo. Maxaa yeelay waa Ilaahayga idiin yeelay habeenka, habeenka asagaa idiin sameeyey. Habeenkay maalinta isdabamaraya haddaysan jirin noloshu way qasmi lahayd, dhadhan ma lahaateen, noloshu way cadilmi lahayd. Maalintiina waa macaash iyo shaqo iyo basiiro iyo arag iyo iftiin. Waqti Ilaahay qofku inuu dhaqdhaqaaqo danihiisana uu xasishado ugu talagalay, weliba saacado ku filan danihiisa yuu Ilaahay siiyey. Markuu daali lahaa oo tacadoon lahaana habeen mugdi ah oo astura oo dhar ah oo qofku inuu nasto oo seexdo ugu talagalay buu Ilahay sameeyey subxana wa tacaala. Yaa lale Ilahay subxana wa tacaala? Ninka Ilaahayga lale adduunyada lalahoo inuu Ilaahay yahay sheeganayo ama loo sheegayo ha kala wareejiyo waqtigii habeenkeed, maalin bal ha ka dhigo, maalintiina bal habeen ha u bedelo, maamulka socdo waxa ka bedelo kama bedeli karo. Huwa aladii jacala lakum leyla litaskunuu fiihi, inaad nasataan, wanahaara mubsiran, maalintii iftiin buu ka dhigay la arkayo wax kastaba oo macaasha oo la shaqaynayo. Arrimahaas iyo maamulka noocaasa wax lagu cibro qaato oo Ilaahay lagaga dambeeya ugu sugan dadka maqlaya samaaca ictibaar, maqal alla Ilaahay lagu cibro qaatay oo wax lagu fahmay, laga laabu daloola dad kale wey. Qaaluu waxay dhaheen kuwii gaalada ahaa, ittakhada Allah, Ilaahay wuu samaystay, waladan walad buu samaystay. Subxaana, Ilaahay baa nasahan, qowlkaasuu ka nasahan yahay. Huwa Ilaahay alghaniyu allihii deeqtoon wey can khalqih. Lahu Ilaahay asaga iskale maa fi samaawaati samooyinka uunka ku sugan, wamaa fi lardi arlada uunka ku sugan. Cindakum maa cindakum agtiinna ma ahaanin min sultaanin xujo bihaada warkan aad sheegteen. Ataquuluuna waxaad ku sheegaysaan cala Allah maa laa taclamuun, waxayna garanaynin miyaad Ilahay ku sheegaysaan? Waxay dhaheen kuwii gaalada ahaa qowl weyn oo xun oo samaawaadku inay dildillaacaan, arladu inay dunto, Ay sigtay ay ku hadleen, sidii suuratu Ilahay uu ku sheegay, suuratu Maryam. Waxay dhaheen ittakhada Allahu waladan, walad baa Ilaahay samaystay. Waa kuwii mushrikiinta ah oo odhan jiray almalaa'ikatu banaatullah, waa awlaadda Ilaahay, weliba gabdhaca, gabdhu Ilaahay samaystay. Subxaanahu wa ilahay waa ka nasahan yahay qowlka asaga wa tacaala. Huwa alghaniyu, Ilahay uunkiisa waa ka maarmay, muxuu walad oga baahan yahay? Adduunka dhanba waa mulki ahaan iyo addoon iyo abuuritaan ku leeyahay, addoonsi, lahaasho, abuuritaan, ifka dhan buu leeyahay. Ilma muxuu oga baahan yahay? Ilma waxaa loo dhalaa in lagu hantiwado, soo maaha? Markaad awooddu ay awooddaadu ay cadilanto, yaraato, inuu ku garab qabto, ixtiyaajaa loo samaystaa ilmaha. Ilahay uma baahno subxaana wa tacala, uunkiisa waa ka maaran yahay, balse unka dhan buu milki ahaan buu leeyahay subxaana wa tacala oo adeegsanaya. In cindakum min sultaan, warkan aad sheegteen xujo iyo daliil iyo macrifo iyo yaqiin kuma dhisno, waa hawo shaydaan baa idiin meeliyey. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, maxayna aqoon u lahayn ayaad Ilahay ku sheegaysaa. Qul waxaad u tidhaahdaa nabi Allow, ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi Ilaahay dushiisa ku abuuranaya alkadiba beenta laa yuflixuuna badbaadi maayaan. Kuwa beenta Ilaahay ku abuuranaya oo ilaahyo kale oo asaga ka sokaysa oo asaga loo maro cibaado astaahisha yaa jira kuwa leh, kuwa Ilaahay welad buu samaystay ku sheegaya, kuwa Ilaahay beenta ku abuuranaya, dhammaan labada miaal iyo wixii ka badanba, yaftaruuna laa yuflixuun, aakhare badbaadi maayaan, aakhare badbaadi maayaan, ciqaabta Ilaahay ka fakan maayaan, jannadii ku guulaysan maayaan. Laa yuflixuun bidukhuuli iljanna, laa yuflixuun, laa yanjuuna min cadaab illah. Mataacun iftiraa'uhum haada, been abuuradkoodaas asaga ah, mataacun raaxa wey, mataacu fi dunya, adduunyada dhexdeed ahaaday. Uma bacdigeed ilaynaa xagga annagu ahaaday marjicuhum noqodkooda. Uma bacdigeed nudiiquhum waan dhadhansiinaynaa alcadaab, cadaabkii waan dhadhansiinaynaa, cadaabkii alshadiida darnaa, ashadiida darnaa, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadoodii sababteedaan ku dhadhansiinaynaa. Iftirahaas ay samaysan hayaan waa mataac, wax yaroo adduunyada intii la joogo ay ku raaxaysanayaan. Uma yazuul bacdigeed. Mataac waxaa la yidhahdaa maa yustamtacu bihi qaliilan uma yazuul, waxay wax lagu raaxaysto zuulo. Markaas khabar baan ka dhignay mataaca. Maya, waxaa aad ka dhigi kartaa mataaca muddada, mataacun ba raaxaysi yaa lahum ayagoo sugnaaday fi dunya, adduunyada intay ku dhex jiraan. Wax kastoy sheegaan, dembi kastoy ku jiraan, intayada intay joogaan ha iska raaxdeen nicmada Ilaahay ugu talagalay mushrik iyo mu'minba inay ka faa'iidaystaan, ha iska daaqeen intay nool yihiin baaba yar. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Uma ilayna marjicuhum, way soo noqonayaan, annagayna la kulmahayaan, mujaazaat, abaalmarin ay u soo noqonayaan bacdigeed. Uma nudiiquhum alcadaab ashadiida, cadaabkii adkaa ayaan dhadhansiinaynaa, way la kulmayaan. Cadaabka maxaa geeyey? Bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimadii ay gaaloobeen sababteeda geysay. Wa sala allahu wasalam wabaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala.